Madaxda dalalka Bariga iyo Koonfurta qaaradda Afrika ayaa shir wadajir ah waxa ay ku yeelanayaan dalka Tanzania, kaas oo diiradda lagu saari doono dagaalka ka socda bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka qaybgali doono shirkaasi aan caadiga ahayn ee ka dhacaya magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania inta u dhexaysa 7da ilaa 8da bishan aynu ku guda jirno, iyadoo hogaamiyaasha ka socda koonfurta iyo bariga qaaradda Afrikana labadaasi maalmood dood adag ay ka yeelan doonaan dagaalka ka socda waddanka Congo iyo sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweynayaasha dalalka Ruwanda iyo Congo oo khilaaf xooggan uu u dhexeeyey ayaa la filayaa sidoo kale shirkaasi inay xaadir ahaadaan, iyagoo markaasina ka jeedin doono khudbado ku saabsan sidii dagaalkaasi loo xallin lahaa. Jabhadda M23 ee ka dagaalanta bariga Congo ayaa maalmo ka hor la wareegtay magaalo istaraatiiji oo Goma lagu magacaabo, halkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 700 oo qof, sida Qaramada Midoobey ay ku sheegtay warbixin ay ka soo saartay xaaladda dalkaasi Congo. Madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi iyo dhigiisa Ruwanda Paul Kagame waxay xaqiijiyeen inay ka qaybgali doonaan shirkaasi ka dhacaya dalka Tanzania uu shir guddoomin doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo hadda guddoomiye ka ah ururka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay xubin ka tahay. Kulanka ka dhacaya magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania wuxuu noqonayaa kiisii ugu horreeyey oo ay isagu yimaadaan labadan urur ee ka dhisan bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame iyo dhigiisa dalkaasi Congo Felix Tshisekedi ayaa la xaqiijiyey inay shirka ay ka qaybgali doonaan. Sidoo kale wufuud ka socota Suudaan iyo dalalka kale ee bariga Afrika ayaa ka qaybgalaya. Kulanka wadajirka Soomaaliya waxay kusoo bandhigi doontaa qaabka ay u aragto in lagu xallin karo dagaalka Kongo ka socda, kaas oo noqday mid markaasi walaac xoogan ku beeray wadamada bariga iyo koonfurta Afrika ku yaala. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa muddo dheer waxay ku eedeynaysay Ruwanda inay hubeynayso jabhadda M23 oo kusii xoogeysanaysay gobolada bariga dalkaasi. Ruwanda waxa ay beenisay eedeyntaasi, iyadoo Kongona ay rabto in markaasi Ruwanda ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha waddankaasi, islamarkaana ay joojiso taageerada M23.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.